إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وراقبوه في السر والعلانية، اشكروه على ما أولى عليكم من النعم العظيمة والآلاء الكبيرة. أيها المسلمuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan. Waa fursad aad iyo aada u qaali ah oo qofka muslimka ah wakhtiyada iyo xilliyada cumrigiisa kuwa u qaalisan ka mid ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka dhigay fursad qofka muslimka ahi iimaankiisa kor ugu qaadi karo, alla ka cabsigiisana uu siyaadin karo, khushuucdiisana uu kordhin karo, xaaladiisana uu ku hagaajin karo, naftiisa uu ku hufi karo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisana uu ku toosnaan karo. Fursad qofka muslimka ahi uu iskaga maydhi karo dembiyada iyo khaladaadka iyo gafafka uu ka galay Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo macaasida iyo waxa Ilaahay u diiday ee naftiisu ay ka daba dhacday. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, shahru Ramadaan waa fursad qof kasta oo muslimi naftiisa uu kaga badbaadin karo, waxna ka xigsiin kara naarta, ciyaadan billaahi min annaar. Ilaahay baynu naar ka magan gelaynaaye. Waa fursad qofka muslimka ahi uu kaga mid noqon karo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu ka xoreeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u xukumo jannada inay galaan, naciimkeedana ay ku guulaystaan. Wa hada yaa cibaad Allahi acdamu alfawz wa akbaru najaax. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ina fi shahri Ramadaan furasan cadiima yajibu cala kuli muslim an yastagilaha fi taacati illah wa fima yuqaribuhu ila Allahi tabaaraka wa tacaala, wayakunu lahu zaadan yowma yaqifu amaama rabbi alcaalamiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa ka mida fursadaha Ilaahay bisha Ramadaan uu geliyey fursatu siyaam. Wamaa adraaka ma asiyaam, inahu min afdali alcibaadaat wa ajali alqurubaat. Soomku waa cibaado ka mida cibaadooyinka u waaweyn, waa shay ka mida ashyaada u qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, waana cibaadaadka Ilaahay uu jideeye bisha Ramadaan dhexdeeda cibaadada ugu muuqashada badan uguna fadliga badan, Allaha subxaanahu wa tacaala sharciyeeye agtiisana ugu weyn. Qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam wa huwa yadcuuna liistiqlaali hadihi alfursa: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Rawahu Albukhaari wa Muslim can Abi Hurayra. Qofka sooma bisha Ramadaan Ilaahay daraaddii u sooma, isagoo Ilaahay wax kaga doonaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhaafaa dembigiisii hore. Rabadaan ilaa Rabadaan waxaa lagu dhaafaa dhexdooda wixii dembi la sameeyey. Siyaamku waa min afdali alacmaal addaalati calaa khawfi alcabdi wa maxabatihi wa tacdiimihi lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa cibaado ka mid ah acmaasha u fadliga badan. Waa cibaado tusinaysa addoonku siduu Ilaahay uga baqanaayo. Cid khasbaysaa ma jirto, cid daalacanaysaana ma jirto. Wamaca hada yadacu طacaamahu wa sharaabah wa shahwatahu liajli illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay daraaddii buu uga tegayaa cunnadii iyo cabbitaankii iyo waxyaabo fara badan oo naftiisu ay jeceshahay. Jacayl Ilaahay uu qaba ayaa qofka u geynaya inuu soomo. Weynayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu weynaynayo oo qadarkiisa uu garanayo ayaa soomka ku kalifaysa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ina siyaama shahri Ramadaan fursatun litakfiiri adunuub. Wuxuu Ilaahay ka dhigay soomka bisha Ramadaan fursad addoonku uu iskaga maydhi karo dembiyada iyo macaasida uu galay. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha tabaaraka wa tacaala farada siyaama Ramadaan calaykum wasanantu lakum qiyaamah. Wuxuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay bisha Ramadaan soomkeeda, aniguna waxaan idin sunneeyey inaad salaatuleyl tukataan bisha Ramadaan dhexdeeda. Faman saamahu wa qaamahu ixtisaaban kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuh. Rawaahu Axmed wannasaa'iyu wallafdu lahu. Qofka amarka Ilaahay qaata ee Rabadaan Ilaahay daraaddii u sooma, habeenada Ramadaanna salaatuleyl tukada, isagoo arrintaa Ilaahay un ajar kaga doonaya, ikhlaasan waxtisaaban, wuxuu ka baxaa, uu ka noqdaa dembiyadiisa siduu ka ahaa maalintii hooyadii ay dhashay. Saasuu soomku qofka u maydhaya oo u nadiifinaya, oo daranka iyo wasakhda dembiyadu ay leeyihiin wuu uga maydhaya, uga nadiifinaya. Ayuha alcabdu almuslim, ina siyaama shahri Ramadaan aladi huwa fursat min acdami furasihi, acdamu ashyaa alatii yaqii biha alcabdu nafsahu can innaar. Soomka bisha Ramadaan oo fursadaheeda u waaweyn ka mid ah, waa shay ka mida ashyaada u waaweyn ee addoonku naftiisa naar uu kaga badbaadin karo. Wa ayu fawzin bacda hada? Haddii naar aad ka badbaado, guusha ka dambaysa waa maxay? Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: alsiyaamu junna wa xisnun xasiinu min annaar. Rawaahu Axmed biisnaadin Xasan. Soomku waa gaashaan qofku uu naarta isaga dhigo, sida gaashaankan adduunyada yaal hubka lagu soo ganaya qofku uu isaga dhigo uga badbaado. Waa dhufays aad iyo aad u adag oo qofku uu ka geli karo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadhadiisa. Nasalu allaha an yuciinana cala asiyaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, soomku waa asbaabta u waaweyn ee addoonku naftiisa naar uu kaga fogeyn karo, wejigiisana uu kaga durkin karo. Facan Abi Saciidin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man saama yowma fi sabiili illah baacad allahu bidalika wajhahu can innaari 70 khariifa. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Qofka maalin Ilaahay daraaddii u sooma, Ilaahay subxaana wa tacaala soomkaa sababtii waxaa wejigiisa uu ka durkiyaa, uu ka fogeeyaa naarta Jahannama 70 sannadood masaafo loo socdo. Famaa baaluka ya Cabdallah man saama Ramadaana kullaha? Maxaad u malaynaysaa qofka Ramadaan oo dhan Ilaahay daraaddii u sooma, oo weliba soomkeedu uu yahay faral? Waalfardu afdalu wa axabu ila Allahi min annafl. Faralku waa ka fadli badan yahay, Ilaahayna waa ka jecel yahay sunnayaasha. Laa shaka masaafaad aad iyo aada u durugsan inuu soomkaasi naarta uu ka fogeynayo addoonkaas. Alam taclamuu ya cibaad Allah ana fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan jazaan lisaa'imiin? Miyaydaan ogeyn, addoomaha Ilaahayow, jannada inuu ku yaallo albaab Ilaahay uu bixiyey magaca Alrayaan? Khasahu Allahu bisaa'imiin. Ilaahay waxa uu ku gaar yeelay albaabka dadka sooma, tashriifan lahum wa tafdiila, iyadoo Ilaahay uu sharfaayo waddada kale uu ka fadilaayo.
Iyaga ayuunbaa ka gelaaya, cid kaloo ka gelaysaa ma jirto. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu albukhaariyu wa Muslim min xadiidi Sahlin radia allahu canhu: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaal albaab magaciisa la yidhaahdo Alrayaan, yadkhulu minhu saa'imuun laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, faida dakhaluu ughliq falam yadkhul minhu axad. Albaabka waxaa jannada ka gelaaya kuwa Ilaahay daraaddii u soomi jiray, qof aan iyaga ahayni ka geli maayo. Marka ay galaan baa la xidhayaa, la qufulayaa, axad ka dambeeyaana geli maayo. Ilaahay daraaddii bay u haraadeen oo nafahooda ay u oomiyeen, markaasaa lagu abaalmariyey Baabu Rayaan, albaab magaciisu uu tusinayo qofka jannada ka galaa inaanu weligii haraadahayn, kadeed iyo dhibaatana inaanu la kulmahayn. Markaasaa lagu gaar yeelay jazaa'an wifaaqa, waa abaalmarin si dhammaystiran u waafaqsan camalka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii ay u sameeyeen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, soomka bisha Ramadaan waa fursad qofka muslimka ay naftiisa uu ku toosin karo, maadaama wixii Ilaahay u xalaaleeyey Ilaahay daraaddii uu uga tegaayo maalinta Ramadaane laga mamnuucay, waxa Ilaahay ka xaaraantimeeyey inuu ka tagay taasi ku caawin kartaa. Waa fursad naftiisa qofku uu ku hufi karo, xaalkiisana uu ku bedeli karo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u toobadkeenu u soo noqdana ku caawinaysa addoonka. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fursadaha waaweyn ee bisha Ramadaan Ilaahay inoo geliya waxaa ka mid ah taxqiiqu taqwa fiihi, inaynu xaqiijinno ataqwa, oo inaynu ku camal fallo Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa, oo xidhaheenna aynu ka dhiganno, xaaladaheenno dhanta xukumaysana aynu ka dhigno, waddada Ilaahay inoo jeexee jannada ina gaadhsiinaysa iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisana aynu ku toosnaano. Attaqwa yaa cibaad Allah min adhari xikami sawm, xikmadaha iyo ujeedooyinka Ilaahay soomka uu ka leeyahay kuwa u muuqashada badan mid ka mida weeye. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Attaqwa huwa alcamalu biddiin biikhtisaar, waa Ilaahay diintiisa inaad ku camal fasho, wa an tuxaqiqa alcubuudiyata lirabbi alcaalamiin, oo Allaha ku abuuray addoon dhabaad u noqoto, wa an tastaqiima cala asiraati almustaqiim aladii amarana Allahu jamiica bisuluuki fiih, oo aad ku toosnaato waddada Ilaahay dhammaanteenba ina amray inaynu maro. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Attaqwa ya cibaad Allah an tarjica min addenbi walmacsiya ila altaaca walistiqaama, waa inaad ka soo noqoto dembiga iyo macsiyada oo aad u soo noqoto Ilaahay yeelitaankiisa iyo toosnaan sharcigiisa aad ku toosnaato. Attaqwa ya cibaad Allah jimaacu khayray dunya waalaakhira, waa arrin kuu koobaya oo kuu soo ururinaya khayrka adduunye aad doonayso iyo ka aakhiro dhammaanteedba. Adduunye haddaad doonayso arrimahaaga in la fududeeyo, haddaad doonayso xaaladaha adag Ilaahay faraj inuu kaaga yeelo, haddaad doonayso arsaaqdu meelaad ka filanaysa iyo meel kaleba inay kaaga timaado, fattaqi illaaha wacmal bidiinih, Ilaahay ka baq oo diintiisa ku camal fal. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Wattaquu llah wayucallimukum allah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, altaqwa min acdami asbaabi dukhuuli aljanna, kama qaala rabbuna subxaanah fii wasfi aljanna: uciddat lilmuttaqiin. Waxaa loo diyaariyey kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku camalfali jiray. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddii aynu doonayno inaynu ka mid noqonno kuwa muttaqiinta Ilaahay u ammaanay, ajarka qiimaha badanna uu ballanqaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahooda inuu sahlana uu u yaboohay, fa hada awaanuhu wa waqtuhu, waa kan wakhtigii sifadaasi aynu yeelan lahayn. In lam takun min almuttaqiina fi shahri Ramadaan famataa casaaka an takuuna minhum ya Cabdallah. Bisha Ramadaan haddaanad ka mid noqon kuwa muttaqiinta ah ee Alla kacabsigooda siyaadiya iyo toosnaantooda iyo diinku dhaqankooda, goormay dhacaysaa inaad ka mid noqoto kuwaas? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fursadaha waaweyn ee bisha Ramadaan Ilaahay inoo geliya waxaa ka mid ah alcayshu maca alqur'aan, fa huwa shahru lqur'aani asla.
Inaynu Qur-aanka la noolaano. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hada nabiyuna calayhi salaatu wasalaam bayana lana biwuduux alcilaaqata alwatiitata alcamiiqa bayna asiyaami walqur'aan. Wuxuu inoo caddeeyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xidhiidhka adag ee ka dhaxeeya soomka iyo Qur'aanka. Faman saama laa budda an yaciisha maca alqur'aan, waman saama lilah falaa budda an yaqra'a alqur'aan, waman saama lilah falaa budda an yacmala bilqur'aan, waman saama lilah falaa budda an yatadabbara alqur'aan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmed fi musnadih wasaxaxahu alimaamu alalbaniyu raximah llah fi saxiixi aljaamic min xadiidi Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula Allahi qaal: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo Qur'aankuba addoonka Ilaahay bay uga shafeeco qaadayaan maalinta qiyaame. Soomkiibaa hadlaaya, Ilaahay baa ka hadlinaya, waana hadal xaqiiqi oo dhab ah sida rasuulku inoogu sheegay. Yaquulu siyaamu: ay rab, manactuhu aطacaama waasharaab fashaficnii fiih. Soomkiibaa Ilaahay la hadlaaya isagoo ergo u ah addoonkii soomi jiray. Rabbiyow, waxaan u diiday cuntadii iyo cabbitaankii, fashaficnii fiih, Ilaahu ergaan u ahay, ee ergadaasi iga aqbal. Wayaquulu alqur'aan: manactuhu annawma billeyl fashaficnii fiih. Qur-aankana wuxuu odhanayaa: habeenkii baan hurdadii u diiday oo si uu ii akhriyuu u soo jeeday, Ilaahay oo ergaan u ahay, ergadaa iga aqbal. Qaala: fayushafacaan, ergadaasi waa laga aqbalaya, la celin maayo. Alqur'aanu wasiyaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, facalayna fi shahri alqur'aan an nukthira min tilaawati alqur'aan. Waxaynala gudboon bishii Qur-aankaynu ku jiraay inaynu farabadinno akhrinta Qur'aanka, faina lahu maziyatan cadiima wa khaasiya fi shahri Ramadaan, iyadoo Qur-aanka akhrintiisu mar walba ay tahay cibaada cadiima jaliila wa qurba min alqurubaat, haddana bisha Ramadaan si gaara ayaa Qur-aanka akhrintiisu fadli ay u leedahay, acmaasha kalena ay uga calaamadsan tahay oo ay uga socan tahay. Faqad habata ana Jibriila kaana yalqa nabiya kula leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida Jibriil baa u iman jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markaasuu Qur-aanka la subcin jiray. Lama sheegin inay dikri kale wada akhrin jireen ama camal kale ay wada samayn jireen. Waxaa camalku uu ku koobnaa uu Jibriil rasuulka la samayn jiray fi shahri Ramadaan qira'at alqur'aan, wahada yadullu calaa fadli qiraa'ati alqur'aani fi shahri Ramadaan. Taasi waxay tusinaysaa fadli dheeraada Qur-aankoo la akhriya in leedahay bisha Ramadaan. Waqad kaana asalafu yudaarisuuna alqur'aan wayukhiruuna min tilaawatihi fi shahri Ramadaan. Waxaa ka mid ahaa kuwa Qur-aanka khatima 60 jeer bisha Ramadaan, sida Imaamu Shaafici raximah llah. Wa min asaxaabati man kana yakhtimu alqur'aana fi leylati waaxida ka Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canh. Markuu rasuulku diiday Qur-aanka 3 maalmood wax ka yar in lagu khatimo lagu dhammeeyo, arrintaasi waxa ay ku gaar tahay wakhtiyada caadiga ah, laakiin wakhtiyada fadliga dheeraadkaa leh sida bisha Ramadaan si gaarana loo dhiirigeliyey qiraa'at alqur'aan, arrintaasi ma aha mid khusaysa oo xukumkeedu uu koobsanaayo, siduu yihi alimaam Ibnu Rajab raximah llah. Waxaana taa tusinaya asalafu min asaxaabati wagayrihim sida ay u fahmeen xadiidka, oo wakhtiyada fadliga dheeraadka ee goonida leh sida bisha Ramadaan oo kale Qur-aanka akhrintiisa aad bay u farabadin jireen, waxaanay akhrin jireen maalinta qura intaasoo khatmo, intaasoo jeer bay dhammayn jireen, iska daa in ay 3 maalmood la sugaan Qur-aanka dhammayntiisa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala bishan dhexdeeda muslimiinta quluubtooda u soo jeediyey oo jeclaysiiyey Qur-aanka, waa hadalka Ilaahay inay la noolaadaan oo ay akhriyaan, codkooda iyo dhawaaqooda oo sida xoonka shinnida masaajidada uga baxaya ayaa la maqlaya, iyagoo ku tukanaya, iyagoo gaargaar u akhrisanaya. Wa minhum man yaqra'u alqur'aana fii beytih, waxaa ka mid a muslimiinta kuwa marka ay guryahooda tagaanay dib ugu noqdaan Qur-aanka la sii noolaada oo aan seexan ilaa Qur-aanka ay akhriyaan. Weliba Qur-aanka in habeenkii la akhriyaa.
Oo weliba salaad dhexeeda lagu akhriyaa fadli dheeraada bay leedahay. Habeenkii jawigu wuu degan yahay, buuq iyo sawaxan iyo qofka wax mashquuliyaa ma jiraan. Walihaada buu Jibriil rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkuu iman jiray. Walihaada buu Qur'aanku yidhi manactuhu annawma billeyl, habeenkii buu igu soo jeedi jiray oo aan u diiday inuu seexdo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, haddii Ilaahay quluubteenna u soo jeediyo akhrinta Qur'aanka oo arrintaa jacaylkeeda uu ina geliyo, waxaynala gudboon an nata'adaba biaadaabin sharacaha Allahu liman araada an yaqra'a alqur'aan wa an nusayinaha biqiraa'atina. Waxaynala gudboon inaynu ku edebsanno oo dhaqan iyo akhlaaq aynu ka dhiganno aadaab Ilaahay u sharciyeeyey qofka doonaya hadalkiisa inuu akhriyo, aadaabtaasi oo qurxinaysa qiraa'adaada, akhrintaada, qiimana u yeelaysa, raadkay kugu yeelanaysana kor u qaadaysa, ajarka aad ka helaysana farabadinaysa. Fa minha yaa cibaad Allahi atartiil. Tartiil macnihiisu wuxuu yahay inuu qofku Qur'aanka si degan u akhriyo oo xaraf walba meeshiisa uu dhigo oo kelmadihiisa uu kala dhigdhigo oo aayadihiisa aanu isdhex gelin ee uu kala sooco. Warattil ilqur'aana tartiila. Waa kuma qofka Qur'aanka akhrin jiray ee xifdisanaa ee maalinta qiyaame jannada derajooyinka sare Qur'aanku uu geynayo? Waa ka sifadaa laga helo, sifatu tartiil. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Tirmidi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa la odhanayaa jannada gal, darajooyinkeeda kor, Qur'aankii akhri, tartiili, miyiri, kala dhigdhig. Adduunyada markaad joogtay sidii aad yeeli jirtay aad samayn jirtay, aayadda u dambaysa alay kaaga dhammaato ayaad jannada ka gelaysaa. Tartiilkaasi wuxuu faa'iideynayaa qofku macnihii Qur'aanka inuu u fiirsado oo uu ku khushuuco oo iimaan inuu ka siyaadsado. Hadduu qofku Qur'aankii dedejiyo, dedejin sababaysa xuruufta qaarkood inuu isqaatiyuu rido oo uu ka boodo, arrinta noocaasi waa xaaraan oo mid bannaan ma aha. Qofka Qur'aanka dedejiyena suurtagal maaha inuu helo dhadhankiisa iyo macaankiisa, inuu iimaan ka kororsado, in xaalkiisa uu wax ka bedelo Qur'aanku. Suurtagal maaha inuu macnihiisa uu fahmo oo qalbigiisa uu ku dhibco. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Qur'aanka markaaynu akhriyayno inagu inala hadlaya. Hada alqur'aanu rasaa'ilu min Allahi lana, waa fariimo xagga Ilaahay ka yimi oo innaga inagu socda. Fata'amal ya cabdallah, addoonka Ilaahay u fiirso markaad akhriyayso, tadabbur la kaalay. Oo Qur'aanku wuxuu ku amraya haddaad ka gaabisay, ictadir wastakfir, Rabbigaa u cudur daaro oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo toobad keen. Haddaad soo marta aayad raxmadda Ilaahay ka warramaysa, istabshir was'al rabbak, bushaarayso oo Ilaahay raxmaddiisa weydiiso. Aayad cadaab ka warramaysa haddaad soo marto, baqa waa inay ku geliso, Ilaahayna ka magan gal. Dariiqada noocaasoo qofku hadduu Qur'aanka ku akhriyo, aayad kastaa iimaan bay u kordhinaysaa, kelmad kastaana waanay u noqonaysaa iyo miduu ku cibro qaato. Qur'aanka in loo fiirsado macnihiisa la dhuuxo marka la akhrinaya waa min almaqaasidi alilaahiyati almatluubati min cibaadi illah, waa mid ka mida ujeedooyinka Ilaahay addoomihiisa Qur'aanka akhriya uu ka dalbay. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayk, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Waa kitaab Nebi Maxamedow aanu kugu soo dejinnay, wuu barakaysan yahay nolosha adduunya ta aakhiraba, isaga waxaan ahayn barakiyo wanaag ku yeelan mayso. Limaada anzalahu Allahu subxaanahu wa tacaala? Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ululalbaab. Si aayadaha Qur'aanka markay akhrinayaan macnahooda ay ugu fiirsadaan, kuwa caqliga lihi si ay u dhuuxaan oo Qur'aanku waana uu ugu noqdo oo Alla ka cabsi iyo iimaan uu kordhiyo iyo xaalkooda inay saxaan, Ilaahayna ay u toobad keenaan. Niyada Ilaahay daraaddii waa in laga dhigo Qur'aanka marka la akhrinayo, yuu shaydaanku ku odhanin farabadii Qur'aanka akhrintiisa oo dedeji si aad u tidhaahdo intaasoo jeer baan khatimay. Niyadu kaa xumaynaya ajarkiisi uu kuu seejiyo. Waxaa kula gudboon Qur'aanka markaad akhrinayso adoo tahaaro dhammaystiran qaba inaad akhrido.
Gaar ahaan markaad musxafka doonaysa inaad ka akhrido, in musxafka laga akhriyo ayaana fadli badan oo dusha in laga akhriyo ka fadli badan. Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay hadalkiisa inaad akhrido iyadoo tahaara ay ku dhammaystiran tahay. Waa inaad cadayato, waayo marinka qur-aanku uu ka soo baxaya waa afka. Qur-aanka waa inaanad jarin, qof kula hadlay iyo sheeko awgeed waa inaanad u goyn. Aayad sujuudi ku jirto marka aad soo marto, Ilaahay daraaddii waa inaad u sujuuddo. Waa inaanad kor u qaadin, kor u qaadis gaadhsiisan inaad dhibto dadka hareerahaaga jooga, mid qur-aan akhrinaaya, mid tukanaaya, mid dikriyaaya iyo mid hawl kale ku jiraba. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam ama mid hurda, wuxuu rasuulkeennu maqlay dad qur-aan akhrinayo mid waliba kor u qaaday, sida maanta masaajidadeenna ka dhacda. Faqaala: alaa ina kullakum munaajin rabba. War mid walo idinka midii qur-aanka markuu akhrinayo iyo marka uu tukanayaba Ilaahay buu la faqaya. Subxaana Allah, tukhaatibu Allah, Ilaahay baad la hadlaysaa markaad qur-aanka akhriyayso, Ilaahayna waa kuu jawaabaya. Falaa yu'diyanna bacdukum bacda, waar ha isdhibina oo ha isku dhibina inaad qur-aankii kor u qaadaan. Walaa yarfacanna bacdukum calaa bacdin bilqiraa'a, barhkiin yaanuu qur'aanka kor u qaadin ilaa kuwa kale uu ku dhibo. Aw qaala fi salaa. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Ayuha almuslim, ayuha alcabdu almuslim alladii yaqra'u alqur'aana fi shahri Ramadaan wa fii gayrih, waxaad ogaataa qur'aanka markaad akhrido annaka bayna amrayn, laba arrimoodunbaad u dhaxaysaa, laa haalitha lahumaa, mid saddexaysaana ma jirto. Labada arrimood talo waa maxay? Ima an tarbaxa wa ima an takhsar, inaad macaashto aad faa'iiddo iyo adoo qur-aankii akhriyay inaad khasaarto. Ilaahay baana xaqiiqadaa qur-aanka ku sheegay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Haddii qur-aanku dawo u noqdo qalbigaaga, qaswatulqalbiga dawo kaaga noqdo, shahwada iyo hawada raacitaankeeda iyo jacaylka macaasida iyo khilaafka amarka Ilaahay hadduu dawo kaaga noqdo oo uu ku qooyo oo qur-aanku uu ku soo dabaalo xagga Ilaahay uu kuu soo celiyo, fa anta yaa Cabdallaahi raabix, waad macaashtay oo waad faa'iiday. Haddii qur-aankii aanu iimaan ku kordhin, cudurradii iyo xumaanihii aad ku sifaysnayd dawo aanu kaaga noqon, fa anta min aldaalimiina alkhaasiriin, kuwa daalimiinta ee khasaaray baad ka mid tahay. Waqad carafa hadihi alxaqiiqa man qablana min asaalixiin, waxaa xaqiiqadaa dhab ahaan gartay dadkii inaga horreeyey ee wanaagsanaa. Faqaala bacduhum: ma jaalasa axaduna alqur'aana faqaama canhu saalima, bal ima an yarbaxa aw an yakhsara. Qof kastoo qur'aanka la fadhiista ama isagoo macaashay buu ka kacaa ama isagoo khasaaray buu ka istaagaa. Uma talaa qowlahu tacaala: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Ayuha alcabdu lmuslim, ya man yaqra'u alqur'aan wayaxrisu calaa tilaawatihi fi shahri Ramadaan, waxaad ogaataa ujeeddada u weyna Ilaahay uu ka leeyahay soo dejinta qur'aanka waa tasdiiqu akhbaarihi waalcamalu biaxkaamih. Waa wax allaale wixii war lagu sheegay inaad rumayso oo qalbigaaga aad u furto. Wax allaaliyo wuxuu camal sheegay, faral iyo sunnana, inaad la timaado oo Ilaahay aad u hoggaansanto subxaanahu wa tacaala. Maaha maqsuudku atilaawata allafdiyata walow kaanat saxiixa, inaad akhrido carabkaagu akhriyo uun oo carabkaagu weliba uu saxo, iyadoo acmaashaadu wada laxni ay tahay, wada khalad ay tahay, qur-aanka wada khilaafsan. Fabihadihi suura ya Cabdallah tuqiimu calaa nafsika bilxuja. Sidaa haddaad yeesho naftaada ayuunbaad xujada aad ku oogaysaa, kama qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslimu can Abi Muusa Alashcari: waalqur'aanu xujat laka aw calayka. Alaa falnacmal bilqur'aani ya cibaad Allah. Qur-aanka aynu ku camal falno, iimaan, hanuun, toosnaan, camal, dadaal, aakhiro in la xusuusto oo loo sahay qaato, naartiiyo asbaabteeda in laga fogaado, waddada saxdaa nafta in lagu toosiyo, arrimaha noocaas iyo kuwa la midkaa qur-aankan aynu akhriyayno aynu ka kasbanno. Allahuma anfacna bilqur'aan wajcalna miman yakunu lahum shifaء wacidة wacibra. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha li.
Alxamdu lilahi xaqa xamdih walahu shukru cala nicamih waalaa'ih, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fursadaha qaaliga ah ee Ilaahay bisha Ramadaan uu inoo geliyey, kaalmaha buuxa, khasnadaha Ilaahay marnaba aan maran, waxaa ka mid ah qiyaamu leyl wa salaatu taraawiix, inaad bisha Ramadaan ka mid noqoto kuwa ku camira masaajidada Ilaahay inay tukadaan salaatu leyl oo salaada taraawiixdu ay ka mid tahay. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbi, waman qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbi. Qofka Ramadaan salaatuleyl tukada dembigiisii baa loo dhaafaa. Waxay u baahan tahay haddaanad hore u baran mujaahadatu nafs. Naftu marka hore way ka soo maagaysaa, dhadhanka aada u heli mayso, u adkaysan mayso taagni walow yaanay dheeraanbe. Waxa ay naftu u ololaysaa oo ay ku hamuumaysaa in la tago guryaha oo TV la shito ama maqaaxiyaa in la fadhiisto oo la sheekeeyo, in majaalista la tago oo la barjeeyo oo la qayilo. Waxaa masaajidka ku hayn kara un bacda salaati alcishaa man jaahadaha waqaharaha waghalabaha, mid Ilaahay daraaddii ula jihaaday oo ka xoog roonaaday, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu sidaa yeelay Ilaahay nafta ugu hanuuniye waddooyinka khayrka iyo albaabada wanaagyada, oo salaadaasi ay ka mid tahay. Kama qaala rabbuna subxaanah: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina allaha lamaca almuxsiniin. Faya ayuha alcabdu lmuslim, kun min haulaa walaa takun min asurcaan. Kuwaa ka mid noqo addoonka Ilaahayow, kuwa degdegee kabaha booba salaada cishaaye marka laga baxo ama salaada maqrib marka ay tukadaan ay casheeyaan, masaajidka markaasi ay ugu dambayso oo fursaddan qaaligii ay dhaafto. Iyaaka wa iyaaka uma iyaaka wa iyaaka ya Cabdillahi an takuuna minhum, fainahum wallahi min alkhaasiriin aladiina adallahum Allah. Kuwaasi kuwa khasaaray bay ka mid yihiin, ha ka mid noqonin. Kuwaasi kuwa dulloobay ayay ka mid yihiin, fursaddaa qaaligaa naftooda seejiyey. Wa min annaasi man yusallii maca alimaam laakin laa yasbiru xata alitmaam. Dadka waxaa ka mida kuwa imaamka la tukada salaadan, laakiin aan sabrahayn ilaa salaadaa la dhammaynayo. Marba saf baa go'aaya masaajidkii ilaa marka dambe safaf dhami ay tagaan. Ajar intee leeg bay naftooda seejiyeen? Ajar aad iyo aad u weyn. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Tirmidiyu can Abi Dar: inahu man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka salaadaa la gala ilaa imaamku salaadaa uu dhammaynayo, ragcadda u dambaysa uu ka salaamo naqsanayo, waxaa loo qoraa ajarka loo qoro qofka habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagnaa. Falimaada ya Cabdallaahi tudayicu calaa nafsika hadihi alfursa alcadiima? Fursadaa weyn maxaad isaga dayacaysaa oo aada uga ordaysaa? Inamaa hiya daqaa'iq. Bal u fiirsada, salaatu taraawiix muddo intee leeg baa lagu jiraa? Haddii la badiyo oo la badiyo waa saaca. Ma saacad ayaad naftaada u quuri weyday loogu dembi dhaafo oo naftaadu ay kaga mid noqoto kuwa jannada gala ee jannada ku gala qiyaamu leylka? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wallahi caybun calayna wa khasaara, ceeb bay nugu tahy waana khasaare in bisha Ramadaan salaadaha faralka iyo salaada maqrib masaajidadu ay camiran yihiin oo ay buuxaan, salaatu taraawiixna masaajidada dadka ku tukanaya aaday u kooban yihiin oo u yar yihiin. Arrinkani wuxuu u baahan yahay naftaada inaad ku sabir siiso, inaad qabadsiiso ilaa iyadu ay u soo boholyowdo oo uu noqdo shay ay jeclaysanayso. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fursadaha qaaliga ee bisha Ramadaan laynoo geliya waxaa ka mid ah adducaa, oo weliba laynoo ballan qaaday in laynaga aqbalaayo. Wa kam bina min xaajatin ilaa rabbina, imisaynu rabbigeen baahi u qabnaa. Fanaxnu alfuqaraa wa huwa alghaniyu subxaanah. Innaga ayaa kuwa baahan, baahidooduna joogta ay tahay darfata cayn, ilbiriqsiya in ka yar Ilaahay aan ka maarmi karin. Imisaynu baahi Ilaahay u qabnaa, mid diineed iyo mid adduunyo, mid inta aynu nool nahay ah iyo mid marka aynu dhimanno Ilaahay layna horgeeya. Fursad buu Ilaahay inoo yeelay fii shahri Ramadaan iyo guud ahaanba. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, huwa yadcuuna. Ilaahay baa inoo yeedhaya. Muxuu Ilaahay inoogu yeedhayaa? Inaynu barino, aynu wax weydiisanno. Falimaada nabkhalu calaa anfusina? Maxaynu nafteenna khayrka ugaga bakhaylaynaa yaa cibaad Allah? Bisha Ramadaan waxaa laynoo ballan qaaday qofka sooma shuruuddii ducadana laga helo baryadiisa inaan la celinahayn. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: halaathatu laa turaddu dacwatuhum. Saddex dadka ka mida ducadooda Ilaahay wuu aqbalaya, celin maayo. Asaa'imu xataa yuftir, waa qofkii soomanaa ilaa xilliga afurka laga gaadhayo. Walimaamu alcaadil, iyo xaakimka ummadda u taliya ee sharciga Ilaahay ku maamulo, waayo cadaaladii meel kale ma jirto. Wa dacwat lmadluum yarfacuha Allah fowqa alghamaam, rawaahu Tirmidi. Qofka la dulmiyey habaarkiisa uu habaaro kii dulmiyeyna Ilaahay kor buu u qaadaa ilaa Ilaahay daruuraha uu ka dulmariyo. Walaysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, Ilaahay iyo baryadiisana wax teeda oo haba yaraatee u dhaxeeya ma jiro. Alaa yaa cibaad Allah, falnaxris cala adducaa. Ducada aynu ku dadaalno, qiblada aynu u jeesanno, gacmaha kor aynu u qaadno, rajada aynu xoogayno, jawaabta yaynaan degdegsanin, mar walba waynu ka faa'iidaynaa. Waa cibaado, isla markaa waxaynu ku helaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka doonayno. Waxaa ka mid a fursadaha waaweyne bishan Ilaahay geliyey oo dadka badankooda maanta suurtagal u ah, laakiin dadka in badani aanay ku baraarugin oonay dareemin, waayo inta samaysayn oo aragna ayaa yar. Iftaaru saa'im, qof sooman inaad afuriso, maxay kaa dhibaysaa, ay ku kalifaysaa? Kolleyba raashinkii guryaha waa lagu karinaya, afurkiina waa la samaynaya. Haddaad masaajidka keento, haddaad reer raashin u dhigto bisha Ramadaan ay bishaa kaga baxaan oo ay ku afuraan, haddii aad dadka masaakiintaa siiso, haddaad lacagba siiso, xaajaadkooda iyo danahooda afurku uu ka mid yahay u adeegsadaan, waxaad ogaataa ajarka soomka ay ka heleen mid leeg baa aduuna ka helaysaa, iyagana waxba laga nuqsaamin maayo. Wuxuu yidhi Zayd ibnu Khaalid: qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'ima kaana lahu mithlu ajrih. Qofka qof sooman afuriya, ajarkii kaa uu afuriye mid leeg buu helaya, min gayri an yanqusa min ajri asaa'im shay-a, iyadoo arrintaasi kii soomay ajarkiisa aanay waxba ka nuqsaamin ahayn, waxba aan looga jarahayn. Fadlullahi waasic. Tirmidi baa wariyey. Waxaa fursadahaasi ka mid ah alcumratu fii Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda qofkay u suurtogelaysaa inuu cumraysto. Weliba maanta fiisihii cumradana waa la helayaa oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala fududeeyey. Dadka in badanoo ka midiina adduun ay ku soo cumraystaan way haystaan, fursad ayaan iska dayicin. Gabadh baa u timi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay tidhi ninkii, waxay sheegaysaa saygeedii ayaa xajiyey, awr baanu lahay, wax gaadiidoo kiina isagaa ka haystay, gaadiid baan waayo, taasaan xajkii uga hadhay. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa dakhala shahru Ramadaan factamirii, bisha Ramadaan markay soo gasho cumrayso, fa ina cumratan fii Ramadaan tacdilu xaja. Cumro la cumraysta bisha Ramadaan xagga ajarka waxay u dhigantaa xaj. Wamaa adraaka ma alxaju ya cibaad Allah? Alxaju yusaawi janna, xajku janno ayuu u dhigmaa, sabab u noqonaya. Cumradaana taasaa lagu helayaa, dembi dhaaf baa lagu helayaa xajka. Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu, walxaju lmabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xajkaas weliba maaha ayu xajin, xaj oo dhan maaha, waa xaj aad xajiday adoo Nebi Maxamed la rafiiqa, sida riwaayadda Muslim ku sugan, xajatan maci. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fursadaha qaaliga ha lagu baraarugo, nafta ha looga faa'iideeyo, sahayna ha looga qaado. Goortii Ilaahay la hortegaayay baa dhow, adduunyada cumrigeedina waa gabaabsi. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.